Eed guursatay, waxba ninba ka garanaynine, waxba garanaynine, bal maryahaaga iska qabsma. Ninkii Suldhuq Samatare waad i duuban doontaaye, meel baan kugu soo arkay, taan kugu dhiga dhagahaad faraha gelinaysaa. Waan joogay arooska yahu. Kadib halkan Suldhuq sidii Allah soo fadhiista halkan yidhahda, "Haye, haa, soo dhawow. Khasaarada Ciraaq iyo Baqdaad baan xoreynaynayo." Gantaalada uu soo ridaya mataqaana odaygii muxuu ahaa kii haystay Israa'iil? Maxaa magaciisii odaygii haystay? Muxuu ahaa? Yubutu miyuu ahaa odaygii diyaaradaha uu ku weerarayo Libnaan baynu ka celinaynaa, dagaal ba halka ka qayb galaynaa, xuduudaha sifeynaynayo. Gabadhii hababababa oo ninkii intay tabca ku laabtay dhulka ha kasoo goyso. Ninkii haddana kusoo haaday, haddana tabca ku laabe, dhulka kasoo goo. Ninkii isagoo dacwaa subaxii meel busaan wuxuu yihi, "Aabbo, anigu waa ogtahay aniga my country waa best romantic weeye. Maxaan ku rahdaye, waxaan lagama yaqaano sow gabadhan dadka dilaysa aabama kale jacayl waa inay ila jishaa. Aniga aan shamacashadana taanga ila ciyaarto." Wartani taanga waxaa kalama aabaheedba taangi weeye la qayile, taangina waxaa kama taqaanee, dee adigu tababaro oo gabadha waxbar. Waxay ku tiri, "Horta gafuurkan aniga ila soo aadin," bay ku tiri. "Gafuurkan Ilaahay baan ku baryaa, Qur-aan baan ku akhristaa," bay tiri. Teeda kale waxay tiri, "Balbaryahaaga xidho, alla ku dhiriye." Adigu laisla damiye, diglee oo diflee jigle oo waxaan ku iri ninkii dhoof. Bil kadib markuu dhoofay wuxuu yiri, "Hala keeno Adhisaaba, hala keeno." Gabadha Adhisaabaa la geeyey. Waxay tiri, "Adhisaaba markasaa la ii geeyey, guri laba qola la ii kareeyey ayuu igu dhibay." Tiri, "Dhegeyso, waan imanayaa, 3 bilood baan soo qaadanaya fasax ah. Labada qolada noo kareysay, saaxiib naagna maba yeelan kartidba, saaxiib naageed maba yeelan kartid, waa aniga adiga. Haddaad qof la hadlaysaa, anaad ila hadlaysaa, haddii kale gurigaad haysanaysaa." Waxay tiri, "Gurigeygaan sidii ku joogay." Ninkii waa ii yimid, bay tiri. Ninkii marka wuxuu igu dhibay, tiri, "Dhegeyso, anigu saddex qisaan kuu sheegay aabahay oo kaa qariye. Kow, horta anigu kow markaygii koobaad een wadanka tegayba waxaan cabaa biyaha kulul oo waxay tiri guriga qoosh qoosh baa ka uri jira, khamiiro shoo khamiirkan uraya iyadaan garanaynina waa qoosh. Marka iyadu ma garanaysa qooshkan khamiir bay moodtayo, waa biyihii kululaabuu cabayaa. Wuxuu ku yidhi, "Anigu biyaha kulul waan cabaa, laakiin jirkayga wuu la qabsado, yaraan baan ku bilaabay." So ninkani waa nin 40 jir meh, waa nin dagaaladii u horreeyey Maxamed Siyaad Barre dadka la kaxeeyey qurbaha galay buu kamid yahay. Biyahani waxay leeyihiin bade biyaha caadiga isagoo cabiyo kale leeyihiin. Biyahaasaan cabaa kulul, laakiin dee anugu dadka dhacdhaciyo waxaa ma ihi. Kow, laba, anigu waana qayilaa, sigaarkana waa cabaa. Waxa dhan aabahay balwad male buu idinku, laakiin balwadaasaan leeyahay, waana ku dhoofinayaa, ogow. Gabadhii doolar ay leedahay may arag, guri xorriyad ay ku haysata may arag, lacag iyadu maamusho may arag. Waxay u bogtay lacagtan iyo waxaana helayso. Waxay tiri, "Dhib male, iska cab waxaa iska cabayso." Maxay tiri, "Maxaan ka fikiray inuu ikaxeeyaan rabaan ku dhoofo, waxba biyihiisu cabay igama gelin, waxba igama gelin. Go-aan waxaan ku gaadhay ninka inaan ku dhoofan qurbaha ku tago, wuxuu cabaya iska cabo." Waxay tiri, wuxuu tegayaa nooc biyaha noocba nooc, bay tiri, dhalooyin buu halkan dhiganayaa, koob buu iskula shubanayaa, baraf ku darsa, kan cab, marba kan cab. Waxay tiri, markii kadib dharbaax iga soo jarayaa beb, in yar kadib dharbaax iga jarayaa, bay tiri, lugta, ilaan waa qofkan maqane. Oh wallahi baby, bam, lugta. Ilahay dartii baan ku jeclay sidoo kale walaal macaan. In yar kadib dharbaax iga soo jaraa, bay tiri, ala beb. Waxay tiri, lugta subax markaan sidaa u eegaba lugta way bararsan tahay. Waxay tiri, marka waxaan bilaabay waa u dabamariyey, tiri, anigu markuu igu dhaftaba garabka maan ka dharbaaxaa, zam, ala baby, ala bam. Waxay tiri, waxaan u dharbaaxo oon dharbaaxaba halkiiba ku kala dhacay. Waxay tiri, 12-ka maanta wuu oolaya, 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 oolaya. Shantuu soo kici, bay tiri, lacagtii biilka dhan wuu ii dhiibay, tiri, biilka dhan anaa haya lacagtii. Markuu shanta soo kac, bay tiri, uu qabaysto, qureecdii iyo qadadiiba isku mar buu cunayaa, qureecdii iyo qadadii hal mar buu qadimanayaa, dalam liq. Waxay tiri, markuu liqo meeshii uu xalay ku dhacay buu yuu jiifayaa. Waxay tiri, masqushuu geli, wuu soo qabaysan biyahan. Waxay tiri, bahalka kulule lagu kule ugu kuleen, masqush waa qabo weyn. Xabiibati galbi min aliskelin, soo dhawo qalbiye. Halkii waxay tiri iyuu ka gelayaa, haddana iyuu masqusha ka gelayaa. Waxay tiri, hadda iyo kow alaabtiisu doonanayaa. Masarkiko maxay tahay huno? May Adhisaabay joogaan, gabadha Adhisaaba sheeko dheer waa idinka sheekeynaya, ta dhici doontaa ka darane. Gabadhani waxay doonaysaa, de waa bini aadan walaal, waxay doonaysaa qof waqti la qaata. Gabadhi waatan Adhisaababa timid ee ilbaxday. Marka waa idin soo sheeka dhaafaye, intii dhowrkii bilooday sugaysay Adhisaababa ku sugaysay, asxaabbay baratay, naaga laga maqan yahay bay baratay, labiskii bay baratay. Hadda 15-kii bay gashay. Gabadh iskala kicisay noqotay, Diyaano yar bay isku dhufatay, qac waxaan kuri way iskala kicisay, dhowr dirac oo xidhatay, barfuuna gadatay, gabadhii shidnaatay, rooseeto baratay.
Gabadhi nolosha waxa ka fahantayoo waa tan xaajigeeda iskusii diyaarisay, gurigooda hagaajisay. Gabadhin waxay doonaysaa dee in xuduudaha la xoreeyo oo Ciraaq iyo Baqdaad maaragtay la kala celiyay rabtaayo, Lubnaan dagaalka dhacaya laga xoreeyay doonaysaayo, odaygan gaalka meeshiisa lagu weeraro oo gabadha howlo kale iyadu diyaar u tahay mataqaanaayo dee xuduudaha Ciraaq. Ninkana waa kan intuu bahasha ka dhargow, siduu maa soo shantuu soo kacayaa, siduu u cabayo, u cabayo, u cabayo, labada saddexda markay dhado waa kan dig yiri. Duhurkii waa kasoo kacay meesha, duhurkii casarkii cadcadgaabadkii ilaa afartii kasoo kacay. Afartiina waa kan intuu soo qabaysto, cunto isku daldaray, uun alaabtiisa doontay. Halkan baa haddana dharbaaxshada waa ka casarka u dhiibay. Filim baan daawanaya bay tiri. Filimkaa waxay tiri xabad feedhin buu ii dhiibay. Ah baby, bawdada ram anagoo u dabamarinayaa bay tiri. Zam markuu ii dhiibay, ram zam un baan ku jirnaa. Wax la shumin kara maho. Gafurkii waa waxaa kasoo uraya khamiirkii, waxa loo dhawaan kara maaha bay tiri. 12-ka waxay tiri waa maruu dhigta igu sii inaan dhadam ku siiya feedh. Lacagta waxay tiri cindig waan haystaa, lacag wax walba waan haystaa bay tiri, wax iga maqan male. Gabadhan saaxiibana waxaan ku leeyahay ayaa dhegeyso. Waxay tiri anigu inuu wax cabo cidna uma sheegin bay tiri, inuu wax cabo, because waxay tiri berri bay igu caayayaan dumarku, nin sakhraanaa qaba. Afkaygaan xidhay. Gabadh baan ku leeyahay ayaa dhegeyso, naa ninkanaan guursaday waa nin jaad cun ah, jaadkan buu u fadhiyaa. Walaalay macaanay, jaad musaa ugu fadhiyaa, maxaan sameeya? Ila tali, Ilaahay baana kugu dhaariyey, waxaan si walaasha ula talay, maxaan sameeya? Waxay ugu tiri ayaa dhegeyso, gabadha yar baa tahay 15 jirka ah, 3da biloodu kula joogo jaadkiisa ha u fadhiyee, lacagtaada urursa aduu. Filimba filimku ka dambeeya ee socda musalsala daawo, iska ag fadhi. Markii hurda ku qabatana qolkaaga jiifka gale, iska seexo, shantaada salaadood iska tuko. Maxaan tukan bay tiri, war bayn hayn bay tiri, meesha khamrida lagu dhuuqay maxaa lagu tukan bay tiri, malaa'ig soo geli mayse. Waan tukay tiri bay tiri. Waxay tiri waan tukadaa, laakiin aqbalaada Ilaahay baa hayee. Waxay tiri ruuxan baan ka wiswisaya, hadduu itaabto waan maydhay bay tiri, meeshu iga taabto waan maydhaya, ina dhooftana way rabtaa. Khamri baan la joogi lahaa, Ilaahay baan ka tegi lahaa. Waxay tiri aabbahayga i gatay ee waxay tiri ninkan igu soo lugooyena ma raba inaan u noqdo u jabo oo haddana nin kale igu daro. Ninkan waxaan rabay tiri waa ha iska cabe bay tiri, laakiin waa qof iska gacmo furan oo bakhayl maaha bay tiri, ha iska cabe. Laakiin walaala qofku markuu magarayn leeyahay ma aragteen masarka hadda aan xidhanahay, masarka aan xidhanahay aan tinta ku xidhay, kan saliid baan ku radiyo. Walaal heedhe, waxaan hay ilaa waxaan sameeyaa Khamiista iyo Jumcaha saliid baan ku radiyaa madaxa. Shanta cishana waxaan sameeyaa timaha waan foonayaa. Waxaan jecelahay inay iyagoo saas iigu kala daataan. Saliiddaan ku radiyey iyo masarkanaan timaha ku xidhay, madaxi bay xanuun talama, neerfaha madaxay xanuunaya, mana siibi karo walaal, garsaarteeda inay saliid saliid ka urta ma rabo. Saasaan u mariyaa. Markaan masarkan xidhana kadibna cadar baa geesaa ka mariya. Maxaa idinku sheegay idinka galay madaxayga iyo timahayga kawdhe haw iyo baba. Waxay igu tirnaa ninkaaga hayso, ninkaaga hayso. Waxay igu tiri bay tirnaa iska jiifo, iska ag fadhiyo. Waxay tiri waa neerfo horta qofka user qofka qoranta qof iska wanaagsan, qalbi fiican wallaahi. Haa, iska fur, ma furayo walaal, ma furayo. Saliidda adduunka madaxa igu raadsan, wallaahi saliidda adduunka igu raadsan. Haa, laakiin waxa waan dareemayaa de inuu yahayaan dareemayaa, inuu yahayaan dareemayaa. Walaalay, dadka ilamid inay yihiin ma aqaano, Ilaahay amarkiisa. Hadda kor bay igu tiri, waxay igu tiri gabadh Hargeysa joogto hadda waa reer Sheekh Madara, waxay igu tiri hadda kahor, walaali maxaad isla xashtaa, maxaad isla xashtaa? Wallaahi waan yaraa, Ilaahay wejigiis waa yaraa, maba la i guursan xataa, maxaa isla xashtaa bay igu tiri. Waxay tiri ma roobka markuu do majaroorka roobka ma taagnaan jiray, markuu roobku do asaan u jeclaa majaroorka intaan istaago, roobka igu dhamaado, cirbaha xoqo, meeloon kale marsado. Walaali saasun baana guriga ma jooga anigu, ma shaqaynaya mise ma shaqey? Haddaanan shaqaynaya guriga joogo, intaan qasil iyo scrub iyo adduunye de hadda anaaba iibiye, markaan iibin jiray hadda gabdhaha Soomaaliya ka iibsan jiray oon isku wada qasho walaal, korka dhar marsado oon sarwaal iyo shaar u gashado, mogtay kaama daadanaya mogtay. Marka inta siduu Alla kugu abuuray adoo inta musqusha la istaago scrubka waxa dhan la marsado unba sarwaal iyo garan la gashadaa, wuu kugu qalalaya. Markaasaa sharabaadana la geliyay suna kaaga daadaadanin guriga. Funaanad gacmo dheeraan oo xidhan tahay, gacmahiina waa jaq, wixii dhan adiga ku dhex jiraan. Waxba wadi mayno, waxa duubataa rabtaa nawaale, anaa waday markaan doono calaa keefkeyga. Saa unbaa masqusha marka dambana la galaayo, masqushii oo kulul saas maa lasu xoqaa, nal nadiif, maasha Allah tabaaraka Allah. Bax baad sheegaysaa Jamaalo, isdaldal, nal baad noqonaysaa, nal saas baan kuri saa. Adigu Jamaalo adoo kale jirifta alaya Jamaalow naagtaada u qabay yirahda, maxaa wasaq kaa dii lahayd? Ala sharabaad ii raadiye, sharabaad baa la geliya ka guriga kaaga dadaadanaya, haddii kale nal baa la iska dhiga. Adeer, nadaafatu min aliimaan. Nin jirif layaa rabo oo qaaruu balajaanayo oo safan le, allaha kaale.
In lagu xoqo weeye naagtaada lagu xoqo. Faarax lugataraqow, Faarax spaghetti legs. Shaashadda waxay maraysaa hadda 10,000. Barii garaac, wax idinka xasamal laa challenge baad buuxisaan laa shaashadba garaac. Awowgii noo ragaajo u dhintay. Alaabtaa ma haysaa? Waan hayaaye, waxaanan iibinba male. Waa la kala faa'iidaystaa wax walba. Waxa dhacday markaa gabadha waxay ku tiri, naan reerkaaga haysanaya, ninkasoo kuma qaba ninkaaga hay dambigiisagaa loo qoray, wuxuu waxba kaamiga reerkaaga hayso waay ka waani bay tiri. Waxay tiri waxaan aan waxay tiri sidii ahaa 3dii bilood baa dhammaatay. Waxay tiri aqligiisa eegya, 3dii bilood marka ay dhammaatay, labadii cisho u dambeysay mabuu cunin bay tiri, mabuu cabinba waxba. Labadii cisho u dambeysay bay tiri maqaaxi unbuu igeeyaa, canjeero xabashi soo cuna, soo wareeg, meel biyo kululo la tago, xadiiqa halkanoo wareego, meel lagu damaashaado, dalxiis. Labadiiba dalxiis, labadii cisho dalxiis, dhar, lacag, lacagtii baaqiga ahayd oo dhan wuxuu yidhi tiri qaado. Wuu baxay. Waxay tiri markuu sii maqnaa 3 wiig uu sii maqnaa ayuu igu bay tiri, dhegeyso, isbaadhoo de wax uuriya waxmaad soo wadin yaa oo ninkii ma ka dhacay uurka, ma darbiyada lagu yeelanaya uurku miya, sidii miyaa laga bedelay uurka? Waxay tiri waa ka yidhi bay ku imaada, baby aan kuu dhalo, because ninka geesiga abaa tahay oo maasha Allah maaragtay dee markaan ku imaadaan kuu dhalaya caruur ku eeg. Xalay waxaan ku riyooday qalbi anoo laba wiilo adig ku eego mataanaa dhalay lala wallahi de. Jamaal Ubaxow, thank you for the flower walaalo. Waxaan ku iri waa ka aabii socota, gabadhi maan waxba soo wadin. Maya aaba, khasaalad hoos ujeedad wax ku shubatay aaba, way iska iman doontahay, iska samir, way imanaysaa aabo. Waxay tiri wuxuu yidhi kasoo Addis Ababa kusoo celi magaalada, kuma soo celin aab, magaaladeeda ku haysata. Waxay tiri wiila soo hadlaa, waxaan ku dhahan bay tiri qalbi naagta. Laakiin waxaan ka fahmay aniga, waxaan ka faa'iiday, idna wadaad arki doontiin, gabadh fikrad badan bay ahayd oo maaragtay maxaa la dhihi jiray, fataalad baan soo watay, fanaanada bay ahayd. Waxay tiri waxaan waa escaping baan ka garaacaa, macaane ma bixi karaa banaanka? Macaane adeeg bari ma soo adeegan karaa? Macaane wax ma doonan karaa banaanka? Macaane waxaa layga xaflad ma tegi karaa? Macaane ma bixi karaa? Adaa muxrimkaygiye, ma bixi karaa? Macaane ee qalbi waxaasaa laii soo qoray, eeg Facebook, uma jawaabin qofkaas. Macaane waa samirkaaba meliyo balaa ku macaanaysay, horad naga tag, madaana dhalay. Maxaan markasta xaggeen aadigaa uga sheegaya? Ma aabahayba? Qalbi haddaan seexanaya, caafimaad ku seexo, caafimaad kusoo toos, sayidii qalbi. A waxaan kuri 12-ka ninkii waxay ka basay sonkorta iyo macaanka, dhadhankii bay ka qaaday. Wax alla wuxuu shaqaystay ninkii aan shaqaysan jirin ee bilaa shaqada ahaa ee waxaan kuri ceydha qaadan jira, shaquu bilaabay. Inuu ninkii shaqo tago ayuu bilaabay. Ninkii markuu shaqadii sidaa u bilaabay ayay ku tiri, macaane xalay waxaan ku riyooday, markaa 6 bilood bay iyay degan iyuu sii maqan yahay, waxaan ku riyooday xalay adoo ehelo janna ah baan ku riyooday, adoo jannadii lagu geeyo oo dhar cadcad gashanoo qurux badan oo gadheer labaan ku riyooday, oo iska daayay wax alle wixii aad cabi jirtay dhan iska daayayo, ehelo janna ah baan ku riyooday. Ma saasaa macaan? Haa macaana, mid ma kaa codsadaa? Indhahaygi baa te waan ku jecelahay macaane, waxaan rabaa inaad mid ii yeesho. Ma iska dayn kartaa waxaanaad cabto, sigaarkan iyo waxan iyo biyahan, waxa ma iska daynaysaa? Sawjadaadii baan ahay, ma ogtahay inaad maaragtay maryahaygii taho, maryahaagii ahayo, waan ku jecelahay, janno adoo ku jira aan ku riyooday. Ninka waba iska ooye. Weliga qof saa ii waaniya ma arag, weliga qof saa ii bishan biil ha iisoo dirin, bishan lacagta iisoo diraysa biilkii kirada guriga ha iisoo dirin, dharku iibso. Bishii hore waxyaale ii hadhadhay baan iskaga bixinayaa kirada. Dharku iibso, orod islabiso, waxaan kuri masaajidka tago, tuko. Waxay tiri ninkii intuu garhkiis kasoo jaray oo waxay tiri malaha mabuu qabaysanta kumankaasane, iyadana leena la dhoofiye rabta. Qofka marka la dhoofiye waxba uma uro. Qof hataarta waxba ii urayo kale waa qofka markuu naxariis uu dareemayo. Dadka marka lasoo dhoofiyo waxna uma uro intay sugaysa safaaradda iyo baasaboorka iyo fiisada. Hadduuna qabaysan 5 sana xataa barfuum Dior baa uga soo uraya, ya Dior baa uga soo uraya, uma urayo shiirba, qaybta shiirka o dhan baa ka xidhanba, because waxay fiisadii baa u uraysa, fiisadii iyo dhoofkii diyaaradii iyadoo raacda bye Africala u sawiran. Haddaanu qabaysan 5 sano xataa waxba usoo uri maayo. Maskaxdaba dhoof baa ku jira iyo iyadoo isa soo dhigtay Facebook oo marba nooc ka hadlaysa, wacalaykum assalaam, baa uma uray waxba. Laa ilka dhaadheer ba haddii la dhunkada aan qac lagu siinayn, walaa af baan usoo urayn, walaa waxba. Dan bay leedahay, beentaa maaha wallahi. Yuusare nin dan lima daalo, nin dan lima daalo adduunka, nin dan lima daalo. Waxaa doonta wad haw iyo baba.
Haw iyo baba ninkii masaajidkaas ku aruuriyo, isaga ooyaha la soo hadlo: "Macaanee, sax bay ahayd, waan qaldanaa, gabar fiican baad ahayd, hadalkaaga inaan maqlay ahayd." 19-kuma shaashada dabka hala saaro. Waana inta teeda kale moogtahay waa lagu istakfirullah, istakfirullah, subxaan Allah, walxamdulilah, walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar, saa u garaac. Dan naag dan labay ahayde. Maxaan ku dhahaayay, aayar oo degan. Ninkii masaajid intuu galay uu soo iibsaday baan dharkii gagaabnaa iska tuuray, uu sarwaal bini aadankoo quman uu gashaday. Inkastoo maarata raggu markooda banaanba dee cawradooda ay bayna sori wa rugba tahay, inta jilib ka sareysa inta xudunta ka hooseysa weeye cawradoodu, soo dumarkoo kale wada cawro maaha. Oo is asturay, uu salaadii bilaabay, ayuu faraha ka qaaday wax alla wixii uu isticmaali jiro oo dhan. Guriga oo dhan waxa ku yaalana tuur bay ku tiri. Guriga oo dhan, guriga oo dhan tuur, nadiifi, nal ka dhigo, alaab dayna soo qaado. Dayn ma laga hela wadankiina? Soo daynso. Gurigii oo dhan ayay nadiif ka dhigtay, gurigii oo dhan bay hagaajisay, gurigii oo dhan ayay nal ka dhigtay. Intaad kaamarada ugu jirtaa waxay tidhi, waxaan ku dhibay tiri, shaqo noocee taqaana? Wuxuu yiri, shaqo qof walbaan shaqo waxaanan aqoonba ma lehe, aniga waxaana balwadana ila hadhi, laakiin shaqo badan baa shaqo raadso. Waxay tiri ninkii intuu shaqo raadsaday uu shaqo fiican helay, oo waxay tiri wuxuu ku jiray black buu ku jiray, black list ku jiray, waxba muu qaadan karin. Uu deymihii o dhan iska bixiyay, uu dhiil la galay, oo lacagtooda laga goosanayay bilba intii lacagta laga goosanayay, oo waxay tiri uu bahal gaari ah wiilay saaxiibeen usoo qaaday. Oo waxay tiri shaqada adduunka, oo waxay tiri anigii 8 bilood bas ayaan joogay bay tiri, iyo lixdii hore, adigu muddo 2 sano aan gaadhin bay gabadhii ka dambeysay. Gabadhiibu soo kaxeeyey, meeshii uu joogay ayuu keenay. Wuxuu ku uri guriga labada qol ah, kaarkii lacagta ku jirtana wakaas, kaali soo adeegane. Adduunyada Ilaahay. Waxay tiri waxaan ku fikiray tiri intaan soo dhigto jiif qaali ah oo 40,000 ah, ama aan soo dhigto bay tiri fadhi aan soo dhigto bay tiri halkan. Gabadhan marka waa gabadh oo meeshan aniga aan jooga ah bay joogtaa. Marka gabadha waxaan ku fikiray tiri, waxaan ku dhibay tiri, waryaahe, waxaad geysaa meesha ugu raqiisan. Wuxuu igu tiri, maxaa raqiis kuu geeyo? Jiifafka magaalada ugu sarreeyaan ku geenaya. Maya, sariir bay tiri, sariir bilaa koobadiina ah, oo waxay tiri keligeed ah oo raqiis ah, dhag furaashkeedii, go-yaasheedii, wixii go-yaalna marka horeba horan u waday tiri, go-yaal badan baa xagga kasoo iibiyey, baandho ku siisanay. Fadhi bay tiri iska caadi ah. TV-na waxaan ku dhibay tiri TV second hand ay noo soo iibi, second hand TV ay noo soo iibi iyo miiskeeda second hand. Dhag lacagta intii soo hadhay oo dhan waxaan ku dhibay tiri, dhegeyso, lacagtan muu jeedaa aada haysata? Haa, lacagtan kuugu soo hadhay meesha cimre inoogu jar. Waxay tahay ani isaga cimraan isku raacnay, cimro ayaan aadnay ta ani isaga, waan soo cimraysanay. Waxay tiri waalidkii, hooyadii oo deganeed magaalada farxad bay tiri se dahab ah oo ay hooyadaad ka dhaxashay hadiyad igu keentay tiri, se dahab oo hooyadaad ka dhaxashay hadiyad igu keentay. Hooyo, wiilkaygii baad bedeshay. Hooyo, wiilkaygii baad bedeshay. Hooyo, wiilkaygii baad saan ka dhigtay. Waxay tiri waan soo cimraysanaye. Waxay tiri biyihii Samsamka ku dhur, sidii biyaha Samsamka ma bedelay. Waxay tiri mar baan ku shubaa biyaha Samsamka, madaxa kaga shub, indhaha kaga shub. Waxay tiri biyaha shabta ku hayaa. Waxay tiri waan soo noqonay. Ninku waxay tiri qur-aanba weligii iyo allihii bay tiri, waxay tiri wuxuu ka yaqaanaa bay tiri qur-aanba alxamdu jajabinayay tiri, qolwalo uu jajabinayo. Waxay tiri aniga ilaa jus camaan dhigtay. Marka waxay tiri qur-aanka intii aan aqaanay baan habeen kasta u akhriyaa, faatixada u dhammaystira oo sax. Waxay tiri intii aan aqaanay bar habeen walba qur-aankaasaan baraa. Waan soo noqonay tiri, magaaladan kusoo noqonay, dhakhtar baan tagnay. Dhakhtarkii wuxuu ku yidhi bay tiri waxaa daciifa baa lagu yidhi bay tiri wiilka isagaa lagu yidhi bay tiri okiyaalahaagaa daciifa, isaga okiyaalahaagaa daciifa lagu yidhi bay tiri. Marka waxaad u baahan tahay in kor laguu soo qaado, fitamiina loo soo qoray tiri. Isagii waa wuxuu isku dhuri jiray dee. Markii fitamiinadii loo soo qoray tiri, fitamiinadii uu cunay cunay cunay, uu ka dhargay bay lootarigii u horreeyay xareeyeen. Lootarigii markaan xareynay bay tiri oo xaaladaydu barbar tahay, maasha Allah tabaaraka Allah, oo anigu aan dahab iibsaday, oo anigu luuqadii aan bartay, oo waxay tiri unbaan waxay tiri walac cajiibaan yeeshay tiri. Okiyaalaha maxaa weeye? Okiyaalaha ninka walaa, ninka okiyaalihiisaa daciif noqday. De okiyaalaha ninka demoji walaa, in dadku way fahmeen dee. Maxaan kuu macnayaa marka walaa? Maxaan kuu macnayaa marka? Ilaan okiyaalada kale way garanayaan, qolka ku jiraa way garanayaane. Maxaan kuugu macnayaa okiyaali walaal? Walaal adiga waxaan maqli jiray qoduray qodoro qodoro waa oday qardhaasa leh.
Khudura waa oday qardhaasale. Maxaan kugu macnaya marka? Iska faham walaal. Mise waxa tahay dadka qaarka dambe waxa ka fahmaa walaal, lugaha waxa ka fahmaa tahay sida dadaa ogahay oo xagga dambe waxa ka fahma. Dad waxaa jira intay ku idhahdaan waxbaan ku heesaynaa maanta oo dhan, hobaley hobaley mee, ma kuwaasaad noqota walaal? Maxaa qaldan? Waxay tiri waan walacay. Waxay tiri masqushunba holololololol, sii soco, hololololol, mantag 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 mantag. Waxay tisaan u mantagay, u mantagay, u mantagay, u mantagay, sakaraaday. Waxay tiri markaan sakaraaday unbay guri bay tiri, cuntadaadii macaaneyd qalbi, cuntadaadii macaaneyd inoo kari. Maxaan karin bay tiri, jikadaba haddaan istaaga bay tiri, toonta iyo basasha waxaas ayuu uraya. Waxaan ku iri bay tiri, ila ninkan walac xo kama yaqaan, ninkan iska cabeeyay meel walac xo kama yaqaanee. Waxay ku irin bay tiri, nacalaa adiga. Marka gabadha lug bay lugahan faraha suulka yar dheer, nacala adigii suulkaaga dheer oo saan u qalloocaba ku yaal iyo wixii uurka kuu yeelay saqajaamadii ay maxaad noogu daldalaysay kiniinadii erbadda oo saa doonta nooga yeelisay, haddaad waxaa rabta noo sameynayna ayaahe. Soo wax walba kuma yeelin, waxay jeclaa dhan baan kuu daayey, waxan kastaan kuu qabtay, kiniin baan nagu daldashay, dhakhtar baadna gasadna soo facaystay dabiya dacal kun baa nalagu guriya kiniin okiyaaliba nalaga sifeeyey. Maanta markaasaad naleedahay ilmo yar baa caloosha kugu wadnaayo, halkaasaan mantag la jeedsanay, aabaha baad ula mantagaysaa ee cuntadii ii kari. Waxaan tiri bay tiri, waasaan bay tiri. Hadda waxay tiri, waxay nacaradii wuxuu yidhi kama xumaanin, thank you una kama xumaan bay tiri. Wuxuu dhurayay hawii baba intaan dhibay, haye xabiibi, haye qalbi, haye qalbi, hayga xumaani macaan. Waxay tiri baba intaan labada lugood la boodan lagu uriday bay tiri. Haddaba naagta sakaraadkayd yaa waxay ogtahay de si u dhageystay meeshuu kasoo kaxeeyey wixii dhan bay ogtahay. Labadii waxay tiri labada lugood intaan la booday oon waxay tiri labada lugood qabtaan qac qac uga siiyey tiri, oon kareen u mariyey ayaa waxaan dhibata haddaan kugu soo tuuraya qalbi, hadda haddaan cunto jecel macaan saasaan kaa rabaa, allahagaad u mantagaysaa. Haye waaye qalbi, haye dhib male, mantagu waa faa'iidada. Wiil adig ku eg baan dhalaya, adig ku eg. Hadduu adig ku ekaada ka war ima ekaanay, adig ku eg waan dareemayaaba aniga yahay. Haa, waxaan bool baa ka maqnaa, raali haddaad maqlays dumaashi, bool baa talo ka maqnaa mayogi say ku ogaanta iyadoo ilmo caloosha ku jira Ilaahay baa ugu ekaan. Haddana iyadii kontonaada dhimatay buu ekaanayaa, haddana Uhuru Kenyatta TV ka aragto u ekaanaya, sankaasaa burus noqonaya, ma war bay haysaa wuxuu ekaanayo. Waxaan waa qadar Allah maasha yafcal. Haddana Philippine buu ekaanaya, iyadoo filim Philippine daawanaysa indhaha ka Indunuusiyaanka raacay, maxay ka ogtahay? Waxaan waa iska qadar Ilahay, wuxuu Alla ku siiya, alxamdulillah. Dad baan Philippiniga haysan. Waxaa dhacday.